Oo ha ka maqnaan Marwo Beauty and Cooking. Madashu waa madashaada. Marwo maxay idiin haysaa? Kimis iyo suu hilib laysdhex geliyey ama khudrad. Waa sabaayad ama kimis ama jabati, saad u taqaano. Inaba caadi maaha. Jileeca ayay kaga dartay iyo say u laabmayso. Waad ila aragtaan, saxaabey. Ha moogaanina oo ha ka maqnaanina Marwo Beauty and Cooking. Kana waa sharaabkii aan samaysan jiray ee tufaaxa iyo huruudda iyo sanjabiisha ka koobnaa. Haddaad rabta inaad isdhuubto, hahey, kanna waad ku dhufanaysaa, kaana waad ka dabageynaysaa. Xaydha ayuu dhaafinayaa, shiilayaa iyo subaga. Isla socod wanaagsan. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtaada ayaan idiin salaamayaa. Asxaabta, halkaa waxaa iigu jirta malqacad saliid ah, saliid cadeeya. Reer Marwa Beauty and Cooking, caawa maxaan idiin wadaa? Caawa waxaan wadaa alaab yar baan kasoo tuurayaa. Isla socod wanaagsan. Basal ayaan ku shuban doonaa, insha Allah. Basasha marka aan soo shiilo, waxaa ii xoqan xabad kaarooya iyo half sukatiya ama bocor cadda ah, wakaas, iyo half xabad kaaro. Intaa kadib iyo waxaan ku darsan doona. Isla socod wanaagsan. Waxaan rajaynayaa reer Marwa Beauty inaad ka heli doontaan waxa aan idiin keeni doono, oo wax yar oo aada u fudud oo simple ah, insha Allah. Wada socod wanaagsan, asxaabe. Halkan hilibka la xoqo ayaan kusoo xaqay ee digaaga ah, waa kaas. Isagoo adhigina wuu jiraa ama lo ah. Waa hilibka noocaas ah, waad aragtaan, bacdaas ayuu ku duubnaa. Mar horena waan soo geliyey oo dhowr jeer hore aan isticmaalaya soo geliyay, marna biiso ku sameysanaya. Caawa wax kalaan ku sameysanayaa, kimis baan caawa dhex gelin doonaa, insha Allah, bismillaahi kariim. Dadka waddankeenii jooga waxay isticmaali karaan berbero, waxay isticmaali karaan duqada, halmaan hadal kuma jiro, kalluunka, tuna fishka, sidoo kale jiidhka oo si fiican aad isaga yaryaraysay. Waxyaabahaas ayaad isticmaalaysaa. Halkan waxaa iigu jirta basashii iyo kaaroogi waa kusoo shubay, weli wax kale kuma darin. Dabkuna wuu ka gaaban yahay, waayo basasha mar hadday dallacantay, waxaan kaloo dhami uma baahna dab sare. Reer Marwa Beauty, waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysta, aynu kala faa'iidaysano. Haahay, waa ku mahadsantihiin asxaabta cusub ee igu soo biirtay. 1001 jeer mahadcelintiina kama daali doono. Idinka ayaan wax idinku ahay, idinka ayaa halkan taaganahay isoo gaadhsiiyey. Waxaan rajaynayaa meel kasii sarreysana inay i gaadhsiin doontaan. Waxaan idin leeyahay, hey, tirada tirada inaga xidha, meesha cas naga caddeeya. Ballanteenu waa sidaas, asxaabey. Asxaabteyda, halkan waxaan kusoo daray waa hilibkii iyo basashii iyo kaaroogii ayaan isku soo daray. Dabkuna waa kaasaa. Waxaan ku dari doonaa, maxaa la yidhaahaa, sukatigii ama bocorkii. Bocorku bisayl badan oo baahna. Waan siiro dhex gelgelinayaayo, daboolla uma baahno, waayo hilibku inuu iga qoyo uma baahni. Sabaayad ayaan dhex gashanayaa, sidaan u dhex gashanaya, insha Allah. Hablo badan ayaa yidhi waan fahmi weynay tii hore. Marka caawa waxaan rajeynayaa tan inaad ka bogan doontaan, asxaabtayda quruxda badan. Halkan waxaan ku haystaa xawaash isku jirjira oo fara badan, waad ila aragtaan. Waa xawaash isku jirjira, ma badna. Allaahuma salli calaa Maxamed. Dacalkan kalena waxaan ku darsan doonaa wax yar oo barbarooniya, barbarooniga cas, basbaas maaha. Sidoo kale waxaan ku dari doonaa wax yar oo maraq digaag ah, waayo ma qaado hilibkan aan ku daray milix isagaa leh, ma qaadi karo milix ka badan. Daqiiqduna milix ayay leedahay aan kimista ka samayn doono oo dee aan ku xeshay. Basbaas baan marin doonaa, insha Allah. Basbaaskaasina milix ayuu leeyahay. Isla socod wanaagsan iyo xaalku siduu bal kusoo dhammaado, isla arag wanaagsan. Hilibkani hadda sidaas ayuu diyaar ku yahay.
Kimistii ayaan u howlgelayaa. Kimistii way ii xashan tahay, idin lama wadaagin, laakiin sida caadiga ee daqiiq loo xasho ayaan u xashay. Intii bar Allah galley ayaan ku darsaday. Waa idinkaas, waa aragtaan, waxba uma baahna. Dabka waan ka baktiiyey. Hadda sidaasuu yahay, waa bilaa dab. Isla socod saxaabeed, idinma tusin daqiiqda. Daqiiqda saan usoo xashay waa sida daqiiqda kimistii caadiga ah loo xasho, waa biyo iyo milix iyo daqiiq. Waxaan kusoo daray koob galley ah ama sidaad u taqaanaan. Halkan xabadaas ayaa iigu lawaxan, xabad kale ayaan lawaxan doonaa insha Allah. Isla socod asxaabay. Basbaaskii markaan mariyey, basbaaskaa hariisada ayaan mariyey, waa kaas. Kabacdina waxaan korka ka saarayaa waa hilibkii iyo khudradii ayaan si fiican u wada gaadhsiin doonaa insha Allah. Markaan intaa wada gaadhsiiyo, tii kale ayaan korka ka saarayaa. Isla saxaabay, wada aragtaan, labadii xabo markaan dusha iska saaray, sidaas ayaan isugu soo dhejin doonaa insha Allah. Aada ayaad uga heli doontaan saxaabay haddaad tijaabisaan, aada ayay u macaan tahay. Dee waydinkaas, isla socod wanaagsan. Dabka ayaan kusoo hubsan doonaa, waa isku soo noqonaynaa. Saxaabay, waad aragtaan, sidaas ayaan usoo mariyey. Markaan sidaa usoo mariyey hilibkii, waa basbaas waxaan soo mariyey aan idin tusayaa, maaha tamaad, waa hariisadii. Qof walba siduu u yaqaano, dukaamada Carabta, dukaamada Turkiga, dhammaan waa lagu wada gadaa. Waa kaasaa. Sidaa markaan ugu wada simo, hareeraha waan ka ilaalinayaa, sababtoo ah hareeraha waxaan rabaa inaan iskaga dhajiyo labada daqiiqood markaan isi saaro. Isla socod wanaagsan. Sidaasaan uga ilaalinayaa hareeraha khudradda iyo cuntada. Waydinkaas hadda ila socda. Asxaabay, waa tan xabadii u horreysay. Markaan kasoo qaaday way qabowday, waan jarjaray. Mididan ayaan saa u dhex mariyey, afar jab oo isleeg baan ka dhigay sida biisada. Waad ila arki doontaan insha Allah, waa ila arki doontaan. Kor iyo hoos ay soo baxday qafiifkeeda. Way jajabaysaa, waxaa ka jajabaya galkii. Wataas galkeedii ka jajabayna waa kana, waa kaas. Sidaasay kor iyo hoos soo wada baxday. Isla socod wanaagsan. Tii labaadna waa taasaa, weli ma rogin, hadda ayaan rogayaa markii labaad. Saliid sidaasay ka tahay, bahalkaas ayuunbaa saa u marinayaa. Waa sanif, maaha saliid. Deyaan la moogaan oo laga maqnaa. Wataas qafiifkana baan dankoodi, xabad ma moodid, laba daayo xabad ma moodid. Waa taasaasay isugu dhegan tahay. Hilibkeedii iyo basbaaskii aad arkayseena dhexda ayuu kaga jiraa. Way bisishahay insha Allah. Caagaas ayaan ku guran doonaa, saad oo aragtaan, caagaas ayaan ku guranayaa. Isla socod wanaagsan. Tii saddexaadna wataas, sidaas ayaan u samayn doonaa insha Allah. Hadda ayaan dabkii soo saaray, dabku aad ayuu u gaaban yahay. Isla socod wanaagsan. Xabadii labaad ayaa halkan inoo taala, sidaas ayaan u kala jari doonaa. Waad ila aragtaan, labadii xabaan isku dhajiyey weeye, laakiin labaad sheegaysaa xitaa xabad ma moodid sida ay u tahay fudaydka. Wax qofka qaata ama shaqo u qaata ama iskuul u qaata ama sideedaba u cuna ay yeelayso male. Kimistii kaama maqna, suugadii iyo hilibkii kaama maqna. Cunto fudud weeye, cuntada diyaarsan oo aada gurigaagii ka qaadatay weeye. Waxaan idin leeyahay asxaabe, isla socod wanaagsan, isla socod wanaagsan. Wixii intan ka dambeeya basbaas kuma dari doono, waxaan ka dhigi doonaa fermaj baan marin doonaa, bilaa keese ama keese. Waa kaa xaggii hoosena, waad ila aragtaan, xaggii hoosena waa kaas. Tanna waa ila aragtaan, indhihii nooshana baan rogayaa. Waa kaa xaggii hoose, waa kaa xaggii hoose. Yaa ka qurux badan, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay oo nakna noo calaf intaan haysana sii.
Intii haysatana u barakee. Waydinkaadii asxaabay, sidaas ayaan ugu guray caagaas. Halkaa waaniga kusoo wada guray. Hoos dhexdeedu waa taas, waad aragtaan suugadii bay saa u haysataa dhexdeedu iyo suqaarkii iyo wixii ku jiray oo dhan. Maasha Allah, waxaan idin leeyahay isla socod wanaagsan. Subscribe-ka, like-ta iyo commentiguna waa xaggiina. Aad ayaan idin jeclahay. Waxaan idin leeyahay wallah. Kabacdi ayaan haddana rogayaa. Saliid ma soo marinin, hadda ayaan saliid ku masixi doonaa insha Allah, sidaa iila aragtaan. Bacdeen ayaan rogi doonaa insha Allah. Isla socod wanaagsan asxaabi, ha naga caajisina. Halkaynuu soconin waad garanaysaan. Hore inoo sii wada. Like-ta iyo commentiga ha ilaawina, subscribe-ka, gambaleelka furta si aa u ogaataan wax kasta oo aan wadno ama aan sameynayno oo aad noola socotid. Waxaan idin leeyahay hana daahsanina. Goob kasta iyo goor kasta garabkiina ayaan nahay insha Allah. Waxaan rajeynayaa in dhammaan asxaabtayda qaaliga ah waad ila aragtaan kimisteeniisay soo baxday. Tan waa kimistii bilaa basbaaska ahayd, feermaaj ayaan soo mariyey iyo keesay dhexda ku leedahay. Taasaa korow hoos sidaas ayay usoo ekaatay, waad ila aragtaan. Saliid kuma dubin. Tii kalena waa tan, waa tii basbaaska lahayd, waad ila aragtaan. Waa labadaa qaybood, qofkii shaqo u qaadanaya, qofkii gurigiisa ka cunaya iyo qofkii iskuul u qaadanayaaba. Waa heer sare, inaba caadi ma aha. Waxaan leeyahay reer Marwa Beauty ha laga soo jawaabo videogaas insha Allah bismillaahi karim. Waxaan leeyahay asxaabtayda, ha moogaanina oo ha ka maqnaanina Marwo Beauty and Cooking. Waxaan idin leeyahay saxaabay, subscribe-ka iyo like-ta iyo commentigu waa xaggiina. Intaan videogan videoga xiga isugu imaan doono, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, wabilaahi towfiiq.